Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya beele ka gadoodsan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ciidamo soo dhoobay Muqdisho iyo xiisad ka taagan. Jenaraal Xaadoole iyo saraakiil ciidan oo kasoo horjeeda gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulamo uga socdaan magaalada Muqdisho, iyo Muuse Suudi Yalaxow oo ka horyimid gudoomiyaha cusub. Dowladda Ruushka oo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka fariin kulol u dirtay, iyo Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horreysaadna soo booqato, hamogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno ciidamo kasoo horjeeda gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee maalinkii shalay ahaa uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lasoo dhoobay qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamadan oo ka socda beesha Galmaax Yoonis oo ka hortimid gudoomiyaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay ayaa waxaa lagu arkayaa qeybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamadan oo wata cabdibilayaal iyo qoryaha darandooriga u dhaca ayaa kasoo baxay qeybo kamid a furimaha dagaalka, qaarkoodna hore ayay ugu sugnaayeen saldhigyo ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Xibno ka tirsan saraakiisha oo la hadlay Dunida TV ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ay xaq u leeyihiin beesha iskale, islamarkaasna ay yihiin beesha Galmaax Yuunis oo aan cid kaleeta la sii karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inuu horey u ballan qaaday in gudoomiyaha gobolka Banaadir la sii doono, balse ballanta uu uga baxay. Xibno ka tirsan saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay doonayaan xuquuqdii ay lahaayeen, haddii ay waayaanna ay si adag uga hortagi doonaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa durbaba waxay dhalisay walaac xoogan oo ku saabsan caqabada adag ee ka dhalatay magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaasoo u muuqda inuu wajahayo caqabad adag ee kaga timid dhinaca dadka degan magaalada Muqdisho qeybo kamid ah. Tilaabadan waxay si weyn u wiiqaysaa qorshaha ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacaabitaankii u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu noqdo Sheekh Yuusuf Madaale. Dhanka kaleetana, magaalada Muqdisho waxaa kulamo uga socdaan xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamanka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada ee beesha Galmaax Yunis, kuwaas oo ka hadlaya tillaabada ay qaadayaan. Kulamada ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayo qaabka looga jawaabayo gudoomiyaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay gobolka Banaadir, taasoo ay beeshu ku eedeysay in la hareer mariyay xuquuqdii ay lahaayeen. Kulanka waxuu ka socdaa guriga xildhibaan Cismaan Xaadoole ee degmada Kaaraan, waxaana halkaasi ku sugan korneelo iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay Korneel Masdile iyo Yaasiin Geedi oo kasoo jeeda beesha Galmaax, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasa oo ka shaqeynaya sidii ay uga hortagi lahaayeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Waxaa lasoo wariyey in Cismaan Xaadoole iyo saraakiisha kale ay ka arrinsanayaan sidii ay u raadsan lahaayeen xuquuqda gobolka Banaadir, iyagoo diiday magacaabitaanka lasoo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Madaale. Sheekh Yuusuf Madaale ayaa ku guuldaraystay inuu la kulmo dhanka kaleetana Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kamid ah dadka loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadda magaalada Muqdisho ee maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay inuu iska diiday Senator Muuse Suudi Yalaxow in gudoomiyaha gobolka Banaadir sanadkan ay qaataan beesha Daa-uud ee uu kasoo jeedo, isagoo sheegay in ay xaq ahaan u leeyihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir beesha Galmaax Yoonis, oo uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugala hadlay sidii loogu magacaabi lahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Suurtagal maaha anigoo ah senatarkii guud ee beesha Wacbuudhan inaan ka shaqeeyo in beesheedu ay qaadato guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyagoo ay qasan yihiin qeybo kamida dadkii aan senatarka u ahaa, ayuu yiri Senator Muuse Suudi Yalaxow oo la hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo gurigiisa ku booqday habeenkii xalay ahaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa diiday inuu qaabilo mas-uulka cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay, wuxuuna ku andacooday inaan lagala tashan magacaabitaankiisii iyo inuusan doonayn inuu qeyb ka noqdo dulmiga lagula kacay qeybo kamida beelaha dega magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba dareemay kacdoonka xoogan ee ka dhashay guddoomiyaha cusub ee uu magacaabay, wuxuuna bilaabay in guddi dhexdhexaadyaala uu u dirsado beesha Galmaax Yunis iyo saraakiishooda. Xildhibaano ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo wakiilka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo gooni gooniya oo ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha beesha Galmaax Yunis si ay ugu qanciyaan wax ka qabashada tabashada ay qabaan beeshu. Xildhibaanada waxaa ka mid ah Maxamed Cajiib iyo Yaasiin Farey, waxaana la sheegay in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay kulamo kula leeyihiin saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo si adag uga horyimid guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanadan u wakiishay inay kala doodaan beesha waxyaabaha lagu qanci karo si ay u aqbalaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay halis weyn iyo caqabad ka hortimid durbaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magacaabistii muddada badan laga sugayay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dowladda Ruushka ayaa war culus iyo amarba duldhigtay qaar ka mida dowlad goboleedyada Soomaaliya. Danjiraha Ruushka u qaabilsan Qaramada Midoobay oo ka hadlayay kulanka Golaha Ammaanka ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ka taagan Soomaaliya, isagoo fariin u diray Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Vitamin waxa uu ku baaqay hogaamiyaasha saddexdaas maamul inay dowladda federaalka kala shaqeeyaan daadejinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kaleeta tilmaamay inay muhiim tahay inay ilaaliyaan sharafta iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay xaqiijinta sharafta midnimada dhuleed, ayuu yiri danjiraha Ruushka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Danjiraha waxa uu sidoo kaleeta shaaca ka qaaday in xukuumadda Moscow ay garab taagan tahay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleetana waxauu soo hadal qaaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamida gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ciidamada dowladda iyo dadku wadaan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka laga taageero la dagaalanka kooxda iyo in lagu garab siiyo howlgallada ay wado. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo warbixin siinaya Golaha Ammaanka ayaa ka hadlay xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo khilaaf iyo madmadow uu soo kala dhexgalay. James Swan ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay wada shaqeynta dowladda cusub iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidii looga hortagi lahaa qorshayaasha Al-Shabaab ee nabadda kasoo horjeeda. Waxa uu sheegay in iminka ay fursad haystaan madaxda Soomaalida, loona baahan yahay inay si wadajira ku wajahaan wax ka qabashada ammaanka Soomaaliya iyo inay diidaan in Al-Shabaab ay sii dhibaateeyaan dadkooda. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa egeyntaa, sidaas iyo nabad.